Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada, xildhibaanada, muxuu ahaa, senatarada, mas-uuliyiinta, guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada ee nagala soo qayb galay xafladda tan yar oo aanu nagu soo sharfay nagana aqbalay inay nagala soo qayb galaan xafladda tan. Aad iyo aadaanu muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka akademiyada Jenaraal Kaahiya uu taliyaha ugu horeeyo, ciidamada jooga, ciidamada ka soo qayb galay xafladda tan, banda musico, heegan, ubaxa barbaarinta carruurta booliiska, dhammaantood oo hawsha tan iyo xafladda tan isku dubaridkeeda iyo muxuu ahaa qurxinteeda iyo martiqaadkeeda lahaa. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo qof kastoo ka qayb qaatay hawsha tan laisku dubaridayo. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu noqdo oo aan u sheego in ciidanka booliisku 1943dii la aasaasay ilaa haddeer. Waxaan u malaynayaa waxaa fooda nagu haysto December 20-ga soo socda inay noqonayso 78 guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed la aasaasay. Ilaa maanta, ilaa maantadan aan joogno, waxaa soo waday saraakiil wax dhintay iyo wax noolba leh oo ciidankan ku soo tabcay oo meeshan soo gaarsiiyey, oo qaarkood bishii ugu dambeysay ee Ramadaan qaarkood u dhintay, dartooda u dhintay, oo ay ahaayeen kuwo aanaan weligeen ilaaweyn. Aana jeclahay bal marka hore inaanu faatixada u marno saraakiishii qiimaha lahayd ee booliiska ahayd ee u dhimatay iyagoo amniga magaaladan Muqdisho sugaya oo u soo jiida oo iiddii maalin iyo laba ay ka dhiman tahay. Saraakiishii nagaga dhimatay inaanaan ilaawin, iyaga iyo reerkoodii iyo xaasaskoodiiba faatixada igula mara. Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iyo iimaan hanaga siiyo. Caasimaddan Xamar, dalka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Xamar, nabadgelyada ay ku joogto ciidamada amniga awgiis maaha wax iska yimi oo samada ka soo dhacay. Roobka aad aragteenee da'ayey, Ramadaanka aad aragteene suxuurta iyo afurka ay cilaamiga taagnaayeen, iiddii la diyaargaroobayo, dadku farxadda ku cayaarayo, goobaha caweyska isugu imaanayey, howlahaas oo dhan iyo howlo badan oo uu la damacsanaa cadowga Soomaaliyeed oo aan jeclaa inay habeen walba degmo ama gobol ama qeyb ay magaalada Xamar qarxiyaan, amnigaa ay ku naaloonaysa cayaar kuma imaan. Waxay ku timi ciidamada amniga dhiigooday ku timi, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa NISA iyo muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iskama imaan, waa wax loo soo maray dhib, waa wax loo soo jooday, waa wax muxuu ahaa hawl adag oo lasoo qabto. Waayo hawsha ciidamadu qabanayaan keligood iskama qaban haddayan madax lahayn. Mahadsantiin. Iskama imaan, waxay ku timi gacansiinta iyo ka warqabka iyo taakulaynta muxuu ahaa mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyo wasiirkeenna amniga oo nagu gacan siiya wax allaale wixii aanu uga baahanno, talo iyo tayo iyo muxuu ahaa mas-uuliyadda qeybtiisa iyo aragtidiisa iyo visionkiisa aanu ku shaqayno ayaa ka mid ah. Muxuu ahaa mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah Wasiir Baylo hadda idinla jooga. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, 2 sano wax dhimanaan anigu hadda joogaa booliiska, 25-ka weli lama odhanin 30-ka ciidankii mushaahar weli ma qaadan lama oran. Bil aanaan mushaahar qaadan miyay jirtaa? Waxaan rabaa inaad ii markhaati furtaan, bil aan mushaahar la qaadan miyay jirtaa? Haddaba waxaa dalkeenna dhaqaalihiisa aad la socotaan, aada la socotaan koroonaha iyo ibtilada iyo waxa dalka ka dhacay, aada la socotaan muxuu ahaa doorashada iyo howlahay la timi. Waxaasoo dhan marka la isku diro, marna ciidamada amnigu mushaahar ma waayen. Waxayna ku timi mas-uuliyiinta dalka, prime ministerka, madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, oo shilinka u soo horeeya ee dalka soo gala horta yidhaaha ha laga siiyo, muxuu ahaa, ciidamada ha laga siiyo. Aad aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa muxuu ahaa taakulayntaas ay naga warqabaan oo noo suurageliyey in ciidanka buliisku uu guto waajibaadkii dalkan ka saaraa. Waad og tihiin, waxba Soomaalida kama qarsoona, ayaa dhowr qalalaaso siyaasadeed baa magaalada Xamar ka dhici lahaa. Qaybta buliiska uu ka qaatay xagga amniyeynta iyo ka warqabka iyo kaalinta nin walba Soomaaliya waa ka dheragsan yahay. Nin aan ogeyn oo Soomaalihii ma jiro in ciidanka buliiska Soomaaliyeed uu hawshaa ka qaatay xalinteeda qaybta kaga aadan ee amniga. Cid waliba waa og tahay. Aad iyo aadan waxaan idinkaga mahad celinayaa ciidanka buliiska meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inay muxuu ahaa meeshay joogaan ka sii laban laabaan. Sidaad ka warqabtaan, 2 maalmood ka hor waddada isku xirta dekedda Martiini marta suuqa Malayga ciidanka buliiska lagu soo wareejiyey. Waxyaabaha loogu soo wareejinaya waxaa weeye ciidanka buliisku meesha uu qabto mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaana rabaa in ciidanka buliiska ee degmooyinka iyo 17-ka degmo iyo muxuu ahaa iyagoo kaashanaya ciidamada amniga ee ay la falgalaan iyo duqa magaalada iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhan inay laga jibaaraan inaan dalka kani uu ku dhammaa ku socdo si nabadgelyo ah. Waxaa fooda nagu soo haya oon cidna ka qarsoonayn doorashadii dalkan oo muddaysan oo la sugaayo. Waxaa ciidanka booliiska ka go'an inay ka qayb qaataan oo si cadaalada uga qayb qaataan doorashada. Mas-uuliyadda ka saarane ugu weynna waxaa weeye amniga, amniga, amniga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wiiggii haddana soo dhaafay inay halkan noogu dhammaadeen 36,000 oo arday oo imtixaan gelayay muxuu ahaa dugsiyada sare oo si amni ah dalka uga soo dhammaaday, oo ay sugistiisa iyo iskudubaridkiisa iyo ilaalintiisa iyo ay saldhig u ahaayeen ciidanka muxuu ahaa booliiska Soomaaliyeed. Waxaana fariin uu ii soo faray wasiirka tacliinta inaanu mahadcelintii uu booliiska u soo diray oo aniga uu ii soo dhiibay inaan ciidanka booliiska meel gobollaha ha joogo, Xamar ha joogaan, meel kastay joogaan, inaan idiin soo gudbiyo hawshii wacnayd aad qabateen ood ku mahadsantiin uu soo yiri. Aakhirtu waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan amrayaa inay shacabka ay wakiilka ka yihiin si wanaagsan ula dhaqmaan. Suuqa, kontaroolada, jeegboyntiyaasha, saldhigyada, suuqyada waaweyn, laamiyada, booliisku wuxuu u yahay ilaaliyaha shacabka. Ma doonayno in shacab ama qof ama labo Magaaladan dad badan baa ku dhaqan, noocyo badan leh, tiradeedu aada u badan tahay. Wax walba waa la maqlayaa, laakiin amarka boliisku uu qabo kuna shaqeeyo aadna ka aragteen waxa weeye boliisku inuu u naxariisto ilmaha yaryar ee laamiga goynaya, boliisku inuu naxariisto odayaasha iyo islaamaha waddada goynaya, boliisku inuu naxariisto dumarka suuqa wax ku gadanaya ee waxeeda iyo alaabteeda haysata. Boliisku habeenkii buu soo jeedaa. Waxa aad aragteen ee bajaaj iyo isdhexmar iyo isdhexgal aad aragteen oo weliba qaarkood roob ku da'ayo, weliba magaalada daafeheeday u furan tahay, boliiskaasi waa shaqeeyaa, ummaddu u shaqeeyaa. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay dadka u turaan oo u naxariistaan.